Carab waa laga gardaranya. Wiil wixii dhalay aan aqoon baa waxa u dhimataa layidhi sagaal qof. Hal qof oo hadduu doono cidda shaba aan la aqoon meeshii la baari lahaa, sagaal nin baa u dhimatay oo dad iyo dunyaba leh. Waxaa qalad weeye, waa wax ilhaamaah ee reer Khalaf ha joojiyeen kibirkiiyo faataandhaqda ay Carab.
Inaan shahiid nahay ay guryihiinu kor fiiqayaan, ay duqowshihii iyo ilmihii ay maxay ahayd saaka kor fiiqayaan, oo duqowshihii la jiida oo ilmihii la jiida, oo maxay ahayd aana waxaan hayna la arag.
Tarabuun waxaa degan agoon dad ah oo degay 92-dii. Raggii UNOSOM agoonta aan ku soo korinay xilligii UNOSOM ayaa agoon ku dhalay. Aabbayaashoodaa beriga iyo sii Caanoole waxay ku leedahay Coos Weyne. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inaan agoonta agoontu dhasho la barakicin.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena.
Inaan shahiid nahay ay guryihiinu kor fiiqayaan, ay duqowshihii iyo ilmihii ay maxay ahayd saaka kor fiiqayaan, oo duqowshihii la jiida oo ilmihii la jiida, oo maxay ahayd aana waxaan hayna la arag, oo iyagoo waxay noo sheegeen la arag ay.
Diidnay in nala hendado maalin kasta wiilal yaryarna hendadaan ma qaadan karno, mana qaadan doono. Raxmaan raxiim. Annaga waxaan cabasho u nahay madaxda dowladda Soomaaliya, waxaan codsi u nahay madaxda dowladda Soomaaliya. Annaga dowladda Soomaaliya waxaan nahay dadkeedii, dowladiid ma ihin. Waxa weeye dowladda waxaan rabnaa inay arrinteena hoos u fiiriso, oo u sarreeyo madaxweynuhu, oo ku xigo ra'iisul wasaaruhu, oo ku xigo gobernatooraha gobolku. Shacabkiinnii baan nahay, dowladda ma mucaaradsanin. Tarabuun waxaa degan agoon dad ah oo degay 92-dii. Raggii UNOSOM agoonta aan ku soo korinay xilligii UNOSOM ayaa agoon ku dhalay. Aabbayaashoodaa beriga iyo sii Caanoole waxay ku leedahay Coos Weyne. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inaan agoonta agoontu dhasho la barakicin. Codsi baan nahay, intaas baan codsanaynaa. Cid walba ay qusaynaan ka codsanaynaa, hadday madaxweyne tahay, hadday ra'iisul wasaare tahay, haddii bahalka la yidhahdo ay gobernatooro gobol tahay, guddoomiye kasta iyo xildhibaan kasta iyo wasiir kasta waxaan u sheegaynaa meesha la yidhaahdo Tarabuun 21 Oktoobar waxaa degan dad masaakiin ah. Wax ay diideen ma leh, mucaarad ma ahan, uldiimado kale ma ahan, waa shacabkii dowladda. Maxaan bi'inay? Maxaan diidnay? In nala hendado maalin kasta wiilal yaryarna hendadaan ma qaadan karno, mana qaadan doono. Dowladda waxaan leenahay, guddoomiyaha degmada Hodan waxaan leeyahay, ilmo adeer baan nahay, ayaana isku dhammaan, naga leexo Hodan. Haddaad xaaqayso, waxay dowladda hoose kuu soo dirsatay inaad qashinka ka nadiifiso. Shaqadaadii ma aha in annagana barakiciso, ma ahan Caliow, in adeerow, shaqadaadii ma ahan in annagana barakiciso. Eedayaasha ka leexo, habaryarahaadaan nahay, yaan inkaar nooga kaa dhicin. Cali intaasaan leeyahay, u dhaafi maayo. Madaxda dalka waxaan leeyahay, nin walba maqaanka uu ku fadhiyo 21 Oktoobar xaafadda la yidhaah ee laamiga Masaarida, laamiga Digfeer u dhexeeya, waxaa loo bartilmaameedsaday iyo haybsooca soo galay ha noo sheegto dowladdu. Haddii aan dowlad weynay oo ba wax dowlad la yidhaahdo aan weyno, aaway dadkeenni? Aaway dadkeenni? Aaway? War haybsooca nagu dhacay hanala ka fiirsho, haybsooc baa nagu dhacay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Masaakiin ah oo dhowr sano inta degnayn na bara kicinaysa, oo meelaa aadna aanan garanayn, oo ilmihii nagu hor dhaqaajinayso, oo nala laynaayo, oo qori nalaga hortaagan yahay, oo meelaan u ciirsanayo meelaa aadna aysan jirin. Dowladda federaalka iyo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, intii xubnood oo ka kooban tahay dowladda federaalka, waxaan ka baryaynaa inayna soo gaaraan, baaqayagu inuu gaaro, in wax naloo qabto, in hoos naloo eego. Qori baa nalaga hortaagan yahay, afkaa nalaga xiray, meelaan istaagna ma leh. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa baaqayagu inuu si dhaqsiha ku gaaro, waxna noo qabato.
Waa dadkii deganaa Tarabuunka. Qayb horaa loo qaxiyey, qaybtii kale weye. Hadda waxa ugu daran xilliyada ugu xun oo ay hurdaan baa lagu soo kalahaa cagafta iyo waa iska istaaran yihiin. Madaalayaal baa wata, horaa laga fiiqaa. Marka shacabku waa iska qaylinaya, laakiin dadka qaar dheregsan ama waxaan maqli jiray hees tiraahdaa: "Nin daar ku jira daruur ma arko, ileen xalay roobkii baa da'ay." Haatan dad ama qurbaha jooga ama Soomaaliya meelo ka mida jooga oo iyagu dheragsan iyo kuwa laftigooda waxaan samaynaya baa qoraallada qaar waxay ku qoraan meeshaan dowladdaa lahayd. War meeshaan dowladdu dhulka ay sideedaba dhulka gebi ahaanba Ilaahay ka sokow, dhul kasta oo adduunka korkiisa ku yaal dowladda xukuntabaa leh, dowlaa leh, dhulka dowlaa leh, laakiin shacabka waa la siiyaa. Hadda marka shacabkan meeshaan dowladdu hadday horey u lahaan jirtay, maanta shacab baa degan. Horeyna shacab baa u deganaa oo dowladdu ka qaada, laakiin maanta shacab baa degan. Haddii shacabka inta laga qaado lagu qabanayo wax dowladdu ay leedahay oo macquul u ah, waxay dadku dhihi lahaayeen waa sax, oo qof walba oo caqli leh wuxuu dhihi lahaa: horta meesha dowladdaa lahayd, dowladdaadan u baahataye, bal meel baa laydiin raadinaya. Waa caqli caadi ah. Xataa haddii xoog lagu barakiciyo oo laga dhiso warshaday ahayd, warshad meeshu ama waxay ahayd, haddii dib looga dhisayo macnay ahaan lahayd. Laakiin masaakiin baa laga qaadayaa, dad degan oo noolaystay. Shareecada Islaamku waxay qabtaa dhulka ninka noolaystay baa leh. Nin baa dhistay 30 sano iyo ka badan, dhowr iyo 30 sano deganaa, waa dhistay, guribuu intaa musqulaa uga dhisan, guryaha uga dhisan, filooyin baa uga jeexan, waa laga burburinayaa. Nin ganacsada ah baa wuxuu u jarjaranayaa toban toban boos oo la siinayaa. Hal nin baa la siinayaa, ninkaasaa jarjaranaya sidii horey u dhacday. Waxna waa wax dhaca, daqiiqad kasta dhaca, mar walba dhaca, horey loo arkay. Marka nin baa la siinayaa oo lagu naasnuujinayaa, isaguna lacag buu baxshay oo dowladdu lacag ka qaaday. Waa iska waxyaabihii filimaanta Hindida lagu arki jiray, kaabaladarada iyo ra'iisul wasaaraha iyo ay isla walaaqan jireen, tii uun iyo madaxweynaha iyo tii weeye, tii baa socota. Soomaaliya dhibaata haysata, dhibaatada taagan bayna ka mid tahay. Ilaahay ha uga meel bixiyo. Haddaan intaa uga gudubno, bal waxaynu u leexanaynaa Gaalkacayo. Ninkan hadalkiisa kolba uun waxbaynu ka oran doonaa, ila dhegeysta.
Carab waa laga gardaraya. Wiil wixii dhalay aan aqoon baa waxa u dhimataa laya sagaal qof. Hal qof oo hadduu doono cidda shan aan la aqoon meeshii la baari lahaa, sagaal nin baa u dhimatay oo dad iyo dunyaba leh. Waxaa qalad weeye, waa wax ilhaamaha. Reer Khalaf ha joojiyeen kibirkiiyo faataandhaqda ay Carabta ku maagayaan. Wow, baa soo hadhay isimadooda, ama ismaan ama garaad ha ahaatee, ama suldaan ama caaqil ama muxuu ah fiqi waxaa la yidhaahdo, ha dhameeya nimanka hawshooda. Waa wixii loo xisaabtay. Kaale, maxay dalka isima ugu yihiin haddii jifidii dagaasha iyo wixii Mudug dhexdeeda aysan qabanan? Isimadan tirada badan oo wadaayada ah tijaariga maxay qabtaan weeye? Ma ayagaa cunno ku raadsada jeebkooda? Waxa daawaday ka yihiin filin kastana. Hawshaa waxaan leeyahay kuwa isimada sheeganaya ha qabteen, waxaa heshiisiiyeen dadkaas iyo nabadoonnadu. Ilmo wuxuu yahay aan la aqoon oo xuna, sagaal qof baa u dhibatay, 10na waa u dhaawac. Wax tooroori kara maaha, waa aqoon darro waxaas. Waaw, waa.
War sheekadaanan wax yar idinka dabageynayaa. Sheekadaani waxay ahayd, waa sheekada uu ku dhintay, waxa ugu horreeyey oo dhintay, Allaha u naxariistay, ninkii ganacsadaha ahaa Axmed Tahliil. Waana sheekada aadka u foosha xun marka la eego dhacdooyinka ka dhacaya Mudug, oo kii ugu dambeeyeyna uu ahaa, Allaha u naxariistee, Cabdicasiis Cali Barre, oo u dhintay oo Axmed Tahliil oo macnaha ila Tahliil baa dhashay. Axmed Tahliil bay sheekadu ka bilaabatay, wiilkiisii baa looga aaray. Waa sheekada aadka u foosha xun oo murugada ah. Ilma abtidiisaa dishay. Dhinac kale haddii laga eego Cabdicasiis, marka Axmed laftigiisana abtiyaashiisaa dilay ama ilma abtidiisaa dishay. Dhinac kale haddaan u dhigno sheekadan, marka waxay ka bilaabatay ma idiin sheegay. Ninka hadalkiisa qaab iska fani faniya buu u hadlayaa, laakiin nimankan reer Khalaf iyo nimankan Carab Saalax waxa ka dhexeeya waxay tahay nin Faarax la yidhaahdo ayaa gabar qabay. Si kasta ha ahaatee, gabadhii Kolba kala tage, nin kalaa guursaday, ur baa meeshii yimi, wiil baa dhashay. Wiilkan goor la arkay si dhaba ma aqaan dee, kolba waa wax laysku haysto, anna ma caddayn karo, oo waa wax Mudug dhexdiisa hadda wax laysku haysto oo dowladda Puntlandba ay gacanta ku hayso, laakiin oo waxaan anugu hadda caddayn karayaba maba aha, laakiin kolba uun gabar fidma ka kacday weeye. Wiilkan waxa dhalay Faarax ma dhaline, Cali baa dhalay. Marka Axmed Tahliil walaalkiis baa dhalay, maya ee Faarax baa dhalay. Reer Mudugu waa dad dhib badane, xoogaa xam baa jirtay. Ninkan Faarax ah oo reer Khalaf hadda ka hor xiniyaha xabada kaga dhacday oo waa kaas oo waa dhaawacmay oo ma dhalo, sheeka noocaasina waa jirtay, oo naag hebel baa u dhali lahayd iyo naag hebel baa u dhali lahayd, sheeka noocaasina waa jirtay. Si kasta ha ahaatee, sheekadan waxay u baahnayd shareeca Islaam in la eego. Haddii ninkan gabadhan xataa Faarax maba dhala ka soo qaad, haddii ay dhacdo inuu ninkani guursado, shareeca Islaam bay u baahnayd oo ninkaani oo qaba, hadduu ninkaani isagu meesha galay oo gabadhii ay wiil dhashay, dee wiilka ibnu firaash buu noqonayaa, soo ma? Waa markii dhinac shareeca Islaam la aado, laakiin laislama gaarinba. Wiilkii oo nin weyna baa laysku haystaa hadda maanta. Waxa sagaalka nin ay dhimashada iyo dhaawaca u yihiin waa wiil laysku haysto. See annaga ma garanaysayay noogu haysataan wiilkayaga baa waxa u dhintay ninkii ganacsadaha Axmed ahaa. Axmed dhimashadiisii kadib waxaa la yidhi waa la tooganayaa ninkii Axmed dilay, Allah u naxariistee. Toogashadii iyagoo u xiran, reer Khalaf waa soo duuleen, waa kuwii jeelka yimi. Nin baa kaga dhintay, nina waa ka dhaawacmay. Wiil dhalashadiisa aan la hubin oo u baahnayd keliya DNA in laga qaado ama shareeco Islaam inta loo bandhigo la eego oo la yidhahdo ninkan xilligiisii ma ahayna, markay gabadha kala tageen kadib weeye, amaba naagtaani iyadaa laba nin isku guursatay, guur laba guurna kama dulqabtaane, kii horaa saxan in la yidhaahdo, ama kii hore furiinkeedii waa dhacay, kanaa qaba, uun shareeco Islaam wax u baahan bay ahayd. Haddii shareeco Islaam iyo laga soo gudbana DNA iyo wax lagu adigu uun waa masalo basiid ah, wax weynba ma ahayn. Laakiin dhimashadii waxay maraysay laba iyo nin dhaawac. Hadda dowladdu waxay xukuntay ninkii ninkan dilay oo gardarrada iyo dulmiga ku dilay waa in la toogtaa. Waa la toogtay, labay dileen haddana. Bimacnaa waa waxa uu u leeyahay isime ma jiraan miyaa ninkaani? War kibirka dadka lagu laynayo reer Jaamac Khalaf iyo Carab Saalax waxay u baahan tahay shareeca Islaam in loo bandhigo, in laysu qisaaso maahan. Xaaladaas hari mayso. Anugu haddaan reer Mudug aqaan, waxaa jira reerar reer Muduga oo dagaalamayey, waa walaalo, labadii oday oo wada dhashay durriyadoodii baa bilaabay. Si kale haddaan u dhigo, si kaleba haddaan u dhigo, waa qeexayaa. Reer Mahad iyo reer Xirsi dagaalkoodu wuxuu soo bilowday Mahad iyo Mahad iyo Xirsi dabadii buu soo bilowday. Waa taariikh caadiya oo Mudug laga yaqaan. Mahadna wuxuu dhalay rag, Xirsi Faaraxna rag buu dhalay, Mahad Faaraxna rag buu dhalay. Raggii baa dagaalkaasi ka soo bilowday. Waxaa ka mid ahaa dagaal caana oo la yaqaan, dagaalla caana kuwo badan, reer Xirsi iyo reer Mahad wax la yaqaan way. Ugublaayaa ka mid ah. Ugublaaye 60 wiil oo aan curan oo waddo marayabaa loo galay, qam qoortaa laga jaray. Hal maalin, hal maalin saacada gudahood baa waddada loo galay, waa la laayey. Ugublaayaa la yidhahdaa. Nimankii noocaas ahaa, dagaalada noocaas ka dhex dhaceen, baa go'aan gaaray. Cabdullaahi Ferey, Allah u naxariisto, madaxduubkii baa dilay, nacaladi ha ku dhacdee. Cabdullaahi Ferey baa ka nabadoon ahaa, macnaha raggii ugu cadcaddaa, yiri hooya hala toogto kuwan, waa dhammaatay. Dib dambe dagaalkaasi waa u istaagay. Intee soo socdaa? Waa 2 qarni iyo 3 qarni dagaal soo socday oo midba mid dilayay oo dekana ka dhexaysay. Waxaa soo afjaray Cabdullaahi Ferey, Allah u naxariistay, iyo raggiisii, raggii reer Xirsi baa keenay. Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa kii burcadbadeedda oo la geyn jiray Jalam.
Inta aabbihii la xiray, walaalihii la xiray baa la yidhi ninkaa la keeno, oo la keenay oo ay keeneen oo jalam lagu toogtay. Dib dambe isuma dilin. Labadaa reer waa kala ammaan galeen, waana walaalo, walaalihii saxda ah ay ahaayeen ilaa Mahad Farax Xirs Farax bay ahayd baa meeshii timi, waana walaalo. Waa meesha Qur-aanku uu ka leeyahay walqisaasu xayaa yaa ulil albaab. Dib dambe xabad isuguma taagaan, iska daaya toore. Hadday murmaan xataa waa sii kala jeestaan. Adoogaay adiga baa la cadaab, doofaar iyo doofaar ku dhalay, mid walba intuu yidhaahdo buu kala dhaqaaqaa, ilaa wuu ogyahay hadduu dilo waa la dilayahay, mana carari karo, meel kuma baxsanayo. Oo kaa ugu dambeeyeyba dalka dibadiisa laga soo qabtay. Marka waxaan haddii aan sidaas oo kale indha noocaasa inta lagu fiiriyo aan la fekerin oo aan loo fekerin oo la qaban, waxba hagaagi mayaan. Carab Saalax oo reer Jaamac Khalaf, haddii aan si sharci Islaam waafaqsan toogashana aan lagu wada xukmin, wax hagaagaya ma jiraan. Nimankii nimanka Bursaalax ku dilayna ha la soo qabto, waa in tiirka la taagaa. Nimankii muxuu ahaa in Cali Barre dilay, Cabdicasiis dilayna ha la soo qabto, labadaba tiirkaa la taago. Haddaan saa la samayn oo aan meeshaa raggaas tiirka loo taagin, wax hagaagayaa ma jiraan. Wiilka laysku haysana waa tuhun, cid dhashayba ilaa hadda lama caddayn karo. Shareeco Islaam iyo DNA keliya u baahan tahay, wax saa u sii weynba maaha. Laakiin xaaladdaasi waa xaalad aad u adag, aad u adag, use baahan ragannimo. Geesinimadu waa wax yar oo cagaha dhulka lagu sii hayo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiina iyo nooli kulanteed. Warsaniyo weersan.